Raxiim. Halkani waa xaraf.com ee kollejka caalamiga ee Xaraf International College, xaruntiisa Nairobi. Kusoo dhawaada cashirkeena isbuucla ahay oo aynooga barateen inaan halkan kaga soo gudbino habeen walbo Jimcaha. Cashirkeena caawa waxa uu la socdaa cashirkii aynu bixinay isbuucii hore ee oo ku saabsanaa sida aad u samaysan kartid Facebook page. Cashirkeena caawa guud ahaan waxaan kusoo qaadanaynaa sida aad pagekaaga u maamuli kartid, haddii aan lahayd sida aad video usoo gelin kartid, sawiro usoo gelin kartid, sawiro hore usoo gelisaa, tag ugu samayn kartid, thumbnailska uga bedeli kartid iyo waxyaabo badan oo aada muhiim u ah oo ku saabsan Facebook page.
Cashirkeena ayaan hore u gelaynaa. Waxaa inoo furan pagekeenii oo aan diyaarsanay. Haddii aad rabti inaad pagekaaga soo furatid, waxaad tegaysaa marka koowaad usernamekaaga caadiga kusoo gal. Kadibna waxaad tegaynaa geeska sirka dhibacda ku dhufanaynaa. Kadibna waxaad dooranaynaa pagekeena magaciisa ka dooranaysaa. So haddaada usernamekaaga ku jirtid, pagekaaga hadda meeshaan kaaga soo saaraa. Haddii laakiin pageka ku jirtid, usernameki adana kusoo saara. Tusaale ahaan, haddii aan tagno halkaa ku dhufano, hadda wuxuuna tusinayaa pagekeenna iyo inta page noo sameysan. So Xaraf International College, Yuusuf Axmed waxaa noo sameysan, Gold College, Golden College. Waxa weeyaan pageka kuu sameysan halkaana kuusoo tixi doonaa. So ka dooro pageka aad rabtid inaad wax ka bedeshid. Markii aad ku dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa. So pagekaaga markuu ku keeno, waxyaabo badan oo muhiima ku jira. Waxaa kamid ah timelinekii oo aad ka bedeli kartid haddii aad rabtid. Cover photoga oo ku dul dhufanaysa, geeska sirka calaamadaas ku dhufanaya, kadibna change cover ku dhufanaysa. Ama haddaa rabtid, profileka bedeli kartaa, update profile picture ku dhufan kartaa. Inta way kuu banaan tahay. Waxaa kaloo jira timelinekaaga markii aad joogtid, waxyaabo badana meeshaan ku arki kartaa. Waxaa kamid a pagekaaga inta qof oo like garaystay ayaa arki kartaa. So waxyaabaha kaloo ayagana arki kartid waxaa kamid a geeskan haddaad timaadid, this week, isbuucii ugu dambeeyay, wuxuu ku tusinaa page likeska, inta page like oo dadoo like gareeya pagekaaga, inta postada aad soo dhigtay ama fariinta aad soo dhigtay meeshaas, video iyo sawir waxay rabtaan noqotay, inta qof ay gaartay oo akhrisatay ku tusinaa. Qaybahan hoose wuxuu kaa tusin doonaa notifications iyo messages oo kale ah waxyaabihii ugu dambeeyey dadku ay soo sheegeen oo kale, hadday wax soo like gareeyeen. Haddaa rabtid oo hoos usii degtid, waxaa arki doontaa pagekaaga waxyaabaha ku jira oo dhan. Mid midna haddaa rabtid waa u fiirin kartaa. Waxyaabaha ka fiirin karta waxaa kamid ah about. Haddaa ku dhufano, wixii pagekan ku saabsan oo dhan information oo na tusinaya. So waa arki kartiin, pagekeena wuxuu ku saabsan yahay education, Xaraf International College aldhaa. Mid walbo kuwaan kamid haddii aad rabtid inaad bedeshid, waxaa ku dhufanaysaa meesha horteeda tag, edit meeshaasay ku qorantaa ku dhufane. Kadibna wuxuu ku ogolaanaya inaad wax ka bedeshid. So kaas waa sidaas. Waxyaabaa kaloo muhiimka waxa weeyaan videos. Haddaa ku dhufatid, wuxuu ku tusinayaa videoyadaadii oo dhan ayuu ku tusinayaa ugu dambeeyey iyo wixii video aa gelisay. Haddii aad rabtid, waxaa sidoo kale raadin kartaa photoskaa soo gelisay. So photoska ugu dambeeyey iyo photooyinka aa gelinay. Mar walba waxaa kuu bannaan fursad ah inaad kusoo dartid photo cusub, add photos aad dhehaysaa, ama waxaa ku dhufanaysaa add videos. So add videos haddaa ku dhufatid, wuxuu ku siinaa fursad ah soo dooro videogii, kadibna ciwaan u samee, kadibna waxaa sameynaysaa faahfaahin ka bixi, meesha lagu qaaday videogaasaa gelin kartaa, kadibna post aad dhehaysaa. Intaasuu keliyu kaaga baahanya inaad video page gelisid. Waxaa kaloo muhiima, qaybtaas kore haddaa fiirisiin, waxaa ku qoran page activity, insights iyo settings. So haddaan ku dhufano page, pageka informationkiisa guud sidii likeskii iyo waxaan kasoo hadalnay ayuuna siinaa. Halkan sidoo kale photoskii, videos uga soo dari kartaa intaa halkan ku dhufan lahayd. Waxyaabaha kaloo ku siinaya waxaa kamid ah activity, waxyaabihii ugu dambeeyey dhaca ayuu halkaana kaa tusinaya. So waxaa kamid ah notificationadii oo ah qof hebel wuu like gareeyey, qof hebel pagekaaga comment ka bixiyey, qof hebel fariintaa soo dhigtay wuu ka hadlay. Waxaasoo dhan notifications la dhahaa. Waxaa kaloo ku siinaya fursad ah messageskii soo dhacay, messageyadii oo dhan uu ku tusinaya. So dadkii fariimaha kuusoo diray oo dhanna halkaan ayagana ka helaysaa. Kaloo muhiimka ku siina waxaa kamid ah insightskan. Insights waxyaaba badana kusii jira markii aad doorano. Waxaa kamid ah overview, likes, reach, visits, posts, people. So insightskan waxyaabahaas oo dhan uu leeyahay. Overview waxa waaye information guuda wuxuu kaa siinayaa datadii ugu dambeysay, waqtigii ugu dambeeyey waxyaabihii aad soo gelisay ayuu information kaa siinaya. So tusaalahaan wuxuu ku leeyahay page likeskaaga kor intaas u ziyaadeen, maybe hoose intaas u dhacday isbuucan iyo isbuucii ka horrey, isbarbardhigaya likeska pagekaaga. Haddana wuxuu ku tusinayaa post reach oo ah inta dadoo gaartay pagekaaga, postada aad soo dhigtay ayuu ku tusinaya. So tusaalahaan wuxuu dhahaya hadda postadeena 18,000 oo qof ayaa gaartay oo postadaada akhristay last week.
Kadibna intaasu macnaheedu yahay percentagekaas iyo tano percentagekaas intaas yahay. Engagementska waxyaaba kugu tusina waxa waaye inta qof oo pagekaaga ama like garaystay ama comment ka bixday ama share garaystay ayuu ku tusinaya. So 2555taas ayuuna tusinaya oo leeyahay last week ayay siyaaday oo dadka commentiska ka bixiyey iyo waxaasoo dhan ayuu ku tusinaya. So hadduu kala qaadqaado 260 likes, 25 comments, 138 shares, inta posto lagu dhufto waa 5000. Kasta gooniya u fiirin kartaa oo video kasta soo geliday. Sidoo kale wuxuu kaa siinayaa faahfaahin. Boostigan waxyaabahu ku siinaya waxaa weeyaan inaa dadka gaarsidid fariintaada qaab lacag ah aa ku bixinaysaa. So payments yaraa sameynaysa oo Facebook ay ogol yihiin. Marka paymentigaa samaysidna dad badan ayuu sii gaarsiinaya, haddii kalena sidaada caadigaas kaga wadanaysa. Waxaa kaloo leeyahay likeska itusi aa dhihi kartaa, like-gagii ugu dambeeyey pagekayga la saaro computer itusi. So wuu ku tusinaya kuwii ugu dambeeyey asna fursad ahaan. So wixii kor u kacay hoosu dhaca yimid ayuu ayagana xagga kaa tusinaya. Reach waxa weeyaan dadka gaaray oo postadaada sidoo kale akhristay ayuu ku tusinaya. So laba qaaba loo kala qaada oo kala ah organic iyo paid. Haddaad qeyb lacag ku bixiday wuu ku tusinaya, colorkaasay leedahay, ama organic. Annaga waxayna dhan organic waaye. Stis waxa waaye dadka soo booqday postooyinkaagii ayagana sharaxaad ka bixinaya. People sidoo kale wuxuu ku tusinaya oo aada muhiim u ah dadkii ugu dambe dadka akhristay oo postadaada soo gaaray ayuu ku tusinaya. People laba saddexay usii kala baxda oo kale ah your fans, people reached iyo people engaged oo kale ah. Fanskaaga yaa waaye, maxay u badan yihiin, ma rag mase dumar ay u badan yihiin? People reached, dadka ugu badan ee gaaray fariintaada ay gaartay. People engaged, dadka ka hadlay wadamadii joogaan say u badan yihiin. So haddaa fiirisid hadda fanska iyo our fans hadda waxay u badan yihiin 20% women waaye. All Facebookeenana 46% ka yihiin. Men waa fanskeena waa 8%, 4% ayay Facebookeena ka yihiin. So markii aad fiirisid postadeena dadkii ugu dambeeyey ee fanskeena ay gaarto, waxa ugu badan wadankeenii hooyo Soomaaliya, 629 ay ka gaartay. Sweden ku xigta 450, Kenya 308. Magaalooyinka wadana ku tusinaya kuleeyahay magaalada ugu badan videoyadaada videogii ugu dambeeya laga hadlaya oo laga daawaday wuxuu ahaa Nairobi to 278, Muqadisho. So saasuu kugu kala dhigdhigaya. Then waxaad dhigi kartaa people, dadka itusi, dadka itusi. Awal fanskeena guud ahayd, hadda dadka lagu tusinaya. So muxuu haddana ku dhahay? Dadka fanska ku ah percentageyadeedu ku tusinaya. Haddana wuxuu kule meesha ugu badan postadaada laga akhristay oo laga arkay waa Soomaaliya. Hadda dhahay waa 10,000 people, waa postadii ugu dambeysay. Waxaa ku xigay United States of America, 5000 maybe. Haddana magaalooyinkii ku tusinaya oo Nairobi ugu badan uu dhahay, maadaama ay tahay meesha uu iskuul ku yaalo. So waxyaabo badan oo faahfaahin ku siinaya. Ugu dambeynta wuxuu ku siinaa dadka ugu badan ee commentiga ka bixiyay, shareka sameeyey, likeska sameeyey, xaggii kala joogaan wadana ku tusinaa. So meelii ugu badnaa ay joogeen dadka oo pagekeena engage gareeya waxa waaye Soomaaliya joogaan 214, Sweden, Kenya, USA iyo waxyaabahaas magaalooyinka wadana ku tusinaya. Xitaa geeska wuxuu kaa tusinaya luqadihii iyo waxyaabihii ay luqadii ku hadlaan. Waxaa kaloo jirto muhiim ayadana settingka meeshaan ay ku qoran tahay. Setting waxaa ku jiro waxyaaba ayagana oo aa u baahan kartid, oo waxaa kamid a hadda hadaa fiirisay general age restriction ku jiro. Waxaa dhigi kartaa da'daasa ugu yar oo daawan karta. So edit aa ku dhufanaysaa. Waxyaabahan oo dhan waxay kuu banaayiin ina aa edit garaysid, wax ka bedeshid. Pagekaaga yaa maamulo ka ah? Maamulo waxaa ka dhigi kartaa qofkaa rabtid ka dhigi kartaa. Sidee u adeegsanaysaa? So halkaan imaanaynaa. Marka ku dhufano wuxuuna siinaya fursad ah pagekan yaa maamul ka noqonaya. So halkaana uga dari kartaa qofka maamul ka noqonaya. Intaana hadda labadaa maamuluu leeyahay. So halkaana imaan kartaa, kadibna waxaa leedahay hebel ayaa maamul ka dhigaya. Kadibna dooro qaabku maamul u noqonaya. Ma admin full ka dhigaysaa, mase editor ka dhigaysaa, mase moderator, advertiser, analyst? So midkaa rabtaa ka dhigaysa. Admin haddaa ka dhigto waa qofkan full waayo, wuxuu rabo page ka bedeli karaa, wuxuu rabo ka tiri karaa, waa full admin. Editor waxyaabo gooniya loo uu qaban karaa, uusan adminka waxyaabo badan oo qaban karo uusan qaban karinin. So kaasaad dooranaysaa, kadibna waxaa leedahay save ayaa ku dhufanaysaa. So pagekaaga waxyaabahaas ugu muhiimsan oo aa ka bedeli kartid.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa cashirkeena caawa oo aynu kusoo qaadanay sida aad u maamuli kartid Facebook page. Isla marhaantaana waxyaabo badan ayaa kusoo baranay cashirkeena caawa. Waxaan ka codsanaynaa, sida caadadeennii ahaydba, inaad cashirkan share garaysiin si Soomaali badan ay uga faa'iidaysato, isla mar ahaantaana aa pagekeenna like saartiin. Inta aan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga isbuuca soo socda, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.